Odayaasha waxgaradka iyo dhallinyarada beesha Ibraahim Ciise oo ka mid ah beelaha Xawaadle islamarkaana kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si adag kaga hadlay dhacdo argagax leh oo ka dhacday deegaanka Aboore oo hoos yimaada degmada Bulaburde gobolka Hiiraan, taas oo ciidamo Macaawisley ay ku weerareen dad shacab ah islamarkaana lagu dilay wiil dhallinyaro ah halka mid kalena lagu dhaawacay iyagoo ka jaray xubnahooda taranka. Odayaashii waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa ka dalbaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo beesha ay ka soo jeedaan xubnaha dilka geystay in muddo 24 sac gudahooda looga soo jawaabo dhacdadii ka dhacday deegaanka Aboorey. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay dhacdadan ayaa sheegay in la maxkamadeyn doono dadkii ka dambeeyey falkaas islamarkaana aan loo dulqaadan karaynin, isagoo dhinaca kale digniin culus u diray ciidamada Macaawisley.
Male habeen saddexaad, habeen labaad, Aboorey waxaa ka dhacay dhib lama arag lama maqal. Wuxuu ka dhacay dad intaan ay ehel u yihiin. Waxaa geystay waa dad ehelka oo markaa qofkii xumaan la yimaada asaa la yimid, laakiin dhalyo ehel ku wada nahay. Ha ahaato hase ahaatee, walaalku haddii uu dhib uu kala gaaro, hadduu dhib kala gaaro, waa isku garaabaa, waa kugu ajarma u siiraa, waa isku maaragtaa dhibku iskugu soo baxaa. Haddii Rabbi idmo, sidii lagu arki jiray walaaltinimada, wixii kama ku dhacay dad ma wada xumo, dadna ma wada fiicno. Dadkii xumaa hadday waxaleeyeen, dadkii faraha badnaa oo haddii Rabbi idmo ehelka aan wada ahayn, haddii Rabbina jawaab lagu qanci karo oo dhibanayaashii gardarrada lagula xadgudbay qanciso kamana kulmin. Annagu waxaan nahay dhammaan Xawaadlaan nahay. Xawaadlana madaxuu leeyahay, gubernatoorow leeyahay, taliyayaal oo maaragtaa meesha falkaas uu ka dhacayay joogo ayuu leeyahay. Layskuna qari maayo, waana isyaqaanaa dadku.
Waxa dhacay cid kasta way ka warqabtaa. Ururaa lala diriraay, maalin qabiil lalama dagaalayn. Dadkaas dad la og yahay. Aniga reer Abooreyaan ahay, ehel dhow waa ninkaas la ahay. Ilaahay been ugu sheegi ma aqalkooda inaan aqoonin. Dad yaqaano oo talagala ayaa dilay cunug yaroo kutaaba iyo nin aqalkiisa iska jiifo oon waaga haataa dadka oole oo baasiaya ahayn oo maslaxadiisa ku maqnay. Waa dad talagala. Shabaab haddii la bannaanka cadow yaallaa. Ugu horreyn dalka Soomaaliya madaxweyne uu leeyahay, dagaalkaasaa iclaamiyey. Xawaadlana madaxweyne uu leeyahay oo kala goysuu leeyahay, waa ugaas. Dadkan waxa leyna waxaa soo diray ninkii yidhi ciddii ii keento madax iyo qooro lacagaan siina. Ninkow siina oo fagaaraha ku siinaya wuxuu yidhi 30 riyood ha laga tage, waraabaha la keeno. Ilmihii waa waraabe. Nimankii iga horreey nima nabadoonnaa waay. Annugu ta'kiidinaan ahay, nabadoon maahi. Waa ka xishoodeen. 48 saac yidheen. 48 saac iskuma ogin, 24 saac haddaan joognaa. Haddaan waxaan joognaa 24 saac, 24 kale mugii lagu daray ta 48 saac. Haddii walaaliyo la rabo oo islaamnimo la rabo oo ehelnimo la rabo, Ilaahay asaa qur-aankiisa ku sheegaa yidhi anigu dulmiga waa iska xirmay, hees dulminaha. Dad islaama in la dulmiyo oo gurigiisa jiifana Ilaahayna raalli ka maaha, islaamkuna raalli ka maaha. Hal qofoon dulminayno iyo hal qabiiloon dhib u qabna ma leh. Soomaali way ka wada warqabtaa. Halganka socdaa qabiil kuma socdo. Xukunkaas dad isku haysto iyo diinta Ilaahay ou niba si u macnaynaha laysku haystaa. Dad gurgiisa jiifo marka in la dilo, jawaabtaas 48 saac nimankii yidhi waa niman xishooday. Af waayeel colaadu kama dhammaata waay. Aniga dhallinyarta codkooda anoo ku hadlaa, 48-da saac, 24 saac haddaan soo marnay oo xalaya maantay tahay aan meydii dhaawac horey gadaal u wadnaa. 24 kale mugii lagu daray 48 saac tahay. Waraabahana waxaa la yidhahdaa laba geed lagama kiciyo. Mar haddii la raaco geed ka baxo, ka labaad ka baxo, ka kale inuu kugu shahiidaa khatara. Yaan xumaana la gaarsiinin. Walaalaan nahay, islaamaan nahay, ehlaan nahay, dhanaan iskula jeednaa. Ninkii waxa layna nin kastuu ka hadlay.
Haa, walaaliyo iyo islaamnimo waxa u fiicana layidhi, wixii adiga ku dhibo walaalkaa ka dhaaf. Wixii adiga ku dhiba nin ina gabirtiisa laga qaylisiiyo rabo ama gurigiisa in la gala rabaa ma jiro. Wixii adika idi dhiba annagana dhibo. Halka nimow waxa leeyey yowna wax damba naga hadlaynin. Ninkaas ha la soo, nimankaas ha la soo xiro. Xawaadle madaxou leeyahay, intaan ku naqaano ugaasa u madaxay, haddana waa nool yahay. Ee gobolku madaxou leeyahay, Soomaali madaxay leedahay. Yaan leesku keen fiirsan, waa ku dilay waana kugu danlaaya ayna xumaanay dhali. Warkii anigoona badinayn oo ta'kiidina waxaan leeyahay 24 saacoo soo socoto, haddii walaalyo la rabo oo islaamnimo la rabo oo ehelnimo la rabo oo ina daawowna la rabo, nimankii ha la soo xiro, xalna ha la ongolaado. Dadku waa dhima jira, waana dhima doonaa ilaa iyo Qaabiil iyo Habiil. Laakiin ninka dhintay waaba mayd la farandareey, laakiin nin nool oo laga gooyey xubintii taranka nin walba waa fahmi kariyaa. Waa xumayn qaasa, wax islaamka ka dhex dhacay maahan, wax Soomaali ka dhacay ma ahan, wax gobolka iyo gobol u dhow ka dhacay maahan. Arrintaas xalkeedu wuxuu yaallaa nimankii nimankaas diray iyo dadkii dhalay oo ehel u ahay. Annaga ehelnimada isku keentay ehel kalea loo yahay. Haddii wax la yeela annaga haddaa ka hor walaalkaa waxaa la yidhi candhuufta haddii kaa gaarta gacantaa looga tiraa. Ilaahay nalama doontay hadday waxaasi wax lamadu naga dhacaan, haddaa ka horaa jawaabna laga heli lahay. Jawaab aan helnaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalka hadda halka ka yeeray oo annagu aan u fadhinno waa dhibaatada caalamka ka dhicin, Soomaali ka dhicin, islaamka ka dhicin, oo magaca Xawaadle aanan ka dhex dhicin. Falkaa dadkii ku kacay oo fulinimada ah, habkay ku soo dagaal tageen ama ay ku soo duuleen ee dad beertoodii gurigood dhex jifo oo aradiisa la jifo loogu yimid oo in lagu dilay, mid noolna xaniyaha iyo guskii laga jaray oo islaantiisa hortiisa looga jaray, haddana looga tegay meeshii. Nimankii la samaynaya ay yaqaaniin nimankan inay niman urur ka midana ayna ahayn, danahoodana haysto, ujeeddo xumaana laga leeyahay ayaa loogu geystay falkaas. Danta laga leeyahayna kolley ninkii mas-uuliyaddeeda qaatay iyo ninkii sameeyey ayay u taallaa. Mid horta waa middaas. Midda kale, dagaal haddii la gelaayo qorsha uu leeyahay maahane, qorshe darro laguma galo. Dadkuna in wax fahmaan, dadku shicib weeye, wax ma fahmaan, muslimnimada iyo qabiilnimada iyo fikirka ma fahmaan. Haddii loo sheego shilin iimaankay la'yihiinoo walaalkiisuu rabaa inuu xanaa ka soo jaro. Hadda walaalkiisuu xanaa ka jaray oo USA geeyey, maaragtay, uu yidhi ninkii meesha jooga mas-uulka Cali Jayte uu yidhi lacagan kaga qaadanaya. Wax suuro galaa ma taha? Waa maya su-aashu. Beesha dhanoo hadda Abraan Ciise Xawaadle ka tir ah, Xawaadle ah, maanta Xamaray u fadhisaa. Ninkii xanyaha laga jaro nooleyn oo dhiman waa u yaallaa, meydkii waa u yaallaa, gardarrada looga gooyey, lagu dilay, intaas lagu sameeyey. Xamar iyo Beledweyne iyo Jowhar iyo Buuloburt inta joogto Abraan Ciise ah, arrintaa cawada iyo maantay 24-ka saac celcelisay ku jiraan fikirkaas inay ka jawaabaan. Jawaabtaas marka.